Qaybtan aan ka shaqeeya waa electronic. Hadda dee caalamka siduu ku socdo waa caalam electronic. Weliba dalkeenna marka aad sii eegto, waad dareemaysaa guri kasta waad ka dhex helaysaa qalabka electroniga oo dhex yaala, ama TV ha noqdo, ama computer laptop ha noqdo, ama mobile ha noqdo. Taasi waxay keenaysaa in baahi weyn loo qabo in wixii si deeply ah loo fahmo oo loo barto. Sidoo kale in laga faa'iidaysto tamartan solarka, cadceeddaas rabbaaniga ah ee 12-ka saacadood ina haysa. Anigan ka faa'iidaysanayo oo maanta dee guluubkani wuxuu ku baxayaa solar, maadaama faa'iido badan iiga soo gasho inaana wixii aanan keli la noqon ee dadkiina ila wadaagaan. Taasi waxay keentay inaan arday fara badan aan soo saaro, oo hadda arday fara badan baan tababaraa oo qayb aan ku tababaraa jaamacadda. Halkan gulubadan waxay u baxayaan laba system bay u baxayaan. Mid ahaan waxa weeyaan waa DC oo baytarigii baynu toos uga qaadanay, oo xabaddan guluubka hadda waxay ku shaqaynaysaa DC bay ku shaqaynaysaa, yacni bayterigaasay ku shaqaynaysaa, bayteriga ayay ku shaqaynaysaa, oo iyadu marka waxa weeyaan waa DC toosa. Okay, laakiin haddii aynu u baahano dabkii shirkadahan leydhka inaynu helno, waxaynu isticmaalaynaa markaana solarka kan iyo bayteriga kan. Solarkan iyo bayteriga kan ayaan isticmaalaynaa iyo inverterkan. Leydhka baxaya ee ka baxaya xagga shishe waxaa hadda keenaya inverterkana keenaya. Inverterka haddii aan baktiyo, waa kaasoo wuu baktiyey, wuu baktiyey, leydhkii ma joogo. Haddii aan isaga shidona, waa kaasoo wuu imanaya. Hadda kanoo kaleeto waxa weeye waa inverter, wuxuu ku shaqaynayaa bayteriyadatan. Bayteriyadani laba xabuu ku shaqaynayaa, waa min 200 oo ambiyeer weeyaan. Kabacdi dabka wuxuu u gudbin doonaa inverterkan. Inverterkani waa 1500 oo watt weeyaan. Aad bay markaa uga faa'idaystaan qolada tan hadda carwooyinka oo kaleeto, oo dhammaan gulubadooda iyo kombiyuutaradooda, khasaaladaha, talaagadaha, mid walba way ku isticmaalaan. Marka sida runtii faa'iido badan buu leeyahay, waayo hadda carwo kastaaba xabaddan oo kale iibsataa, qiimahooduna ma badna marka saa loo eego. Taasi waxay keenaysaa markaa in dee solarkii aad looga faa'iidaysanayo. Anugu laakiin waxa aan isticmaalaa waa solarkaa yar. Solarkaa yar baan ku dabeeyaa maxay bayterigaa yar. Kabacdi waa kan iisoo shidaya maxay xabadda leyrhkii ii shidaya. Haddii aan u baahdana waxaan ku xidhiidhin karayaa inverterkii. Inverterka markaan ku xidhiidhina, waxaan heli karayaa dabkii AC ga ahaa. Shirkadda leyrhku dabkii ay siinaysay dab lamida ayaan heli karaya oo aan dabeedna ku isticmaalay maxay gulubadayda. Dee maadaama intaa yar aan ka faa'idaystay cadceedda rabbaaniga ah, aad baa looga faa'iidaysan karaya, aad baa looga faa'iidaysan karaya, anigoo aan isticmaalin shidaal iyo biyo toonna. Dadku waxaa ka faa'iidaysteen halkii mashiinka shidaal badan lagu shubaayey solarkani, yacni solarkii unbaad cadceedda u dhigaysaa. Taasina waxay keenaysaa markaad isku xidho solarkii iyo charge controlkii iyo bayterigii iyo inverterkii, markaad isku xidho waxaad helaysaa dab aada u fiican, oo haddii aad meherad haysato iyo haddii aad guri aad degan tahay, mid walba dabkii aad u baahnayd waad heli karaysaa. Innagoo kale marka la eego, yani dabka waxay ka helaan dee mashiinada waaweyn ee shidaalka lagu shubayo, ee habeenkii kasta la leeyahay 10 foosto ama ilaa 50 foosto ayaa habeen walba ku baxaaya. Taa markaa cost-ka intaa laeg in la badbaadiyo ayaa fiican oo la isticmaalo cadceeddan ama solarka. Marka meelo badan oo aan geliyey magaaladana way jiraan, sida garoomo waaweyn oo kubadda lagu ciyaaro, meherado waaweyn ama carwooyin baa jira. Maantana weliba hadda dadkii baadiyihii xataa aad bay u fahmeen. Sidaad ogtihiinna dee dabka afar weji un baa loo isticmaalaa. Marka hore waxa weeyaan waa AC iyo DC, laakiin afar qaab baa loo isticmaalayaa: AC to AC, AC to DC iyo DC to DC iyo DC to AC. Afartii qaabba hadda waynu kaga faa'iidaysan karaynaa solarka. Midda kale, qofka hadduu xabad bayteriya haysto iyo xabad solara, dabka maqani ma jiro. AC na wuu isticmaali karaya, DC na wuu isticmaali karaya, waayo xabaddii inverterkunbuu ku xidhanaya. Taasi waxay keenaysaa sida runtii qof allaaliyo qofkii yani ama meherad leh ama guri joogaaba hadduu dab u baahdo inuu ka dhalin karayo maxay dabka cadceedda. Waxaa jira qeyb baraagaha ama ceelasha oo kale loo isticmaalo oo solarka un lagu xidhayo, oo dabadeed deynabadaasi ay soo tuurayso maxay biyihii gudaha ku jiray. Haddii aan soo tuso meelo badan oo aan ku xidhay oo ama carwooyin waaweyna ama garoomada kubadda lagu ciyaaro oo kaleeto, yacni waad fahmi karaysaan sidii looga faa'iidaystay solarka. Hadda carwadan oo kale waa carwooyinka sida runtii ka faa'iidaystay solar systemkii. Yacni dhowr bandhal baa u saaran xagga sare. Okay, halkanna waxaad arkaysaan inay bayteriyadii u yaaliin iyo inverterkii. Okay, qaybtaas Okay, halkan waxaan ku aragnaa hadda laba baytari iyo xabadii inverterka. Waxa ay ka faa'iidaysteen sida runtii dee solarkii oo dusha u saaran. Solarku wuxuu dabayn doonaa labada baytari. Marka uu dabeeyo kabacdi wuxuu dabaynayaa maxay? Inverterkii. Inverterkii ayaa meheradu ay dabkii ka qaadanaysaa. Marka dhammaan waa aragnaa guluubada iyo ilaa maraawaxadii ilaa kombyuutarkii ilaa tviyadii, dhammaan intaasay ku isticmaalaya oo kaga faa'iidaysanaya. Hadda garoonkan aynu dhex taagannahay oo kaleeto waa garoomada ka faa'iidaystay solarkii. Waad arkaysaan koo 20 khashaafadood baa ku xidhan oo min 100 waada, min 100 waad. Marka dhammaan guluubadan maanta waxa ay ku baxayaan waa solarkii, solarkii ayay ku baxayaan. Waxaan ka faa'iidaysanay yacni cadceeddii kadib markaanu isticmaalay ilaa 5000 oo waad inverter gaadhaya. Taasi waxay keeni karaysaa in laga faa'iidaystay maxay? Cadceeddii inaan ka faa'iidaysanay, maadaama ay cadceeddu joogto inoo tahay. Marka habeenkii waa lagu ciyaara. Waa laba garoon. Labada garoon waxaa ku filaaday hal inverter baa ku filaaday oo ilaa 5000 oo waada. Waxaana uu ku shaqeeyaa dee shidaal la'aan iyo biyo la'aan, waayo waa solarkii iyo baytariyadii iyo inverterkii DC-ga AC-ga u bedelayey ee ka dhigaya dab u dhigma dabkan ay shirkadaha leyrku inoo soo daayaan oo kaleeto. Waa waxyaalo sida runtii horumarka hadda la gaadhaya ay ka mid tahay. Weliba dalkeennu aad moodaysa inuu hadda kasii faa'iidaysanayo. Dee aadna waa usoo dhaweynayna cid allaale ciddii magaranaysa u diyaara in ay ka faa'iidaystaan iyo ciddii u baahan inaanu talo ka siino solarka iyo qaabka loo isticmaalayo. Aad bay umahadsantay.